Mas-uuliyiinta xarunta caafimaad ee Bilaal Medical Center oo ka mid ah xarumaha caafimaad ee ugu tayada sarreeya gobolka Togdheer ayaa maanta shaaciyey in xaruntaasi ay si rasmi ah uga howlgelayaan dhakhaatiir Itoobiyaan ah oo khibrad sare u leh daaweynta cudurrada kala duwan, kuwaasi oo loo tegi jiray magaalada Herar ee dalka Itoobiya. Dhakhaatiirtan ayaa kala ah Dr Spikem oo daaweyn doonta xanuunada ku dhaca dumarka, macdanta, infekshanka, hormoonada, fiixaha iyo makaanka. Kombiyuutarka iyo kaadhkuna waa lacag la-aan. Sidoo kale waxaa isaguna si rasmi ah xarunta caafimaad ee Bilaal Medical Center uga howlgelaya Dr Sani oo ku takhasusay daaweynta cudurrada guud, neerfaha, maqaarka iyo sidoo kale ilkaha, iyadoo kaadhka dhakhaatiirtani loogu gelayaana uu yahay bilaash. Ugu horeyn waxaa adeegyadani uu bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer iyo nawaaxigeeda uu usoo kordhiyey Bilaal Medical Center Horn Cable TV uga warbixiyey Sakariya Muuse Maxamed oo ka mid ah howlwadeenada xarunta caafimaad ee Bilaal Medical Center.
Waxaan ugu bashaarinaynaa dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, haddaanu nahay xarunta caafimaadka ee Bilaal Medical Center ama Bilaal Pharmacy, inaanu kusoo kordhinay laba dhakhtar oo u dhashay dalka Etoobiya, kana howlgeli jiray magaalada Herar loogu tegi jiray. Dhakhtarad daweynaysa xanuunada ku dhaca dumarka, Doctor Maria, oo in badanna kasoo shaqaynaysay magaalada Herar una dhalatay dalka Etoobiya, inay ka howlgeli doonto iyadoo cisbitaalka Bilaal Medical Center ee Burco, iyo dhakhtar isna internal medicine ah oo isna Itoobiyaan ah oo isna ka howlgeli doona insha Allah ayaamaha soo socda, oo daweyn doona isaguna insha Allah xanuunada ku dhaca uur ku jirta. Waxaa kaloo hore isbitaalku u fulin jiray ama clinigu u fulin jiray adeegyo caafimaad oo ballaadhan oo ay ka mid yihiin xanuunada neerfaha, maqaarka, ilkaha. Dhammaantood kuwaasina si toosa ayay uga socdaan shaqadu xarunta caafimaadka ee Bilaal Medical. Marka dadweynaha waxaan ugu bashaaraynaa mar labaad iyo mar saddexaadba labada dhakhtar ee Itoobiyaanka inay ku arki doonaan si free insha Allah, kombiyuutaradana inay iyaguna muddo wiiga si free loogu saari doono insha Allah haddii Alla yidhaa.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Dr Spikem iyo Doctor Sani, kuwaasi oo bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer iyo nawaaxigeeda ugu bushaareeyey in ay si rasmiya uga howlgeli doonaan Bilaal Medical Burco.
Hi, my name is Dr. Bethlehem. I'm from Ethiopia. I'm an obstetrician and gynecologist. I'm currently working at Bilal Medical Center as a specialist in reproductive health.
My name is Dr. Zinau. I came from Addis Ababa. I'm a senior clinical expert. I work with internal medicine, especially for children, adults, women, and other older people. So I solve problems of throat, head, chest, abdomen, genitourinary system, and legs and arms, generally extremities. I hope we'll have a good time together with you.
Geesta kale waxaa isaguna dhakhaatiirtani soo dhoweeyey kuna ammaanay xarunta Bilaal Medical Center oday Maxamed Diiriye Cali oo ka mid ah macaamiisha xaruntani caafimaad.
Iminka Herar baan diyaar u ahaa, shalay bay ii soo sheegeen. Marka waan u duceeyey run ahaantii in ay taraagga iyo dhibaatada dadku ka raysto, cudurraday daweynayaan. Waa kuwa howlwadeenadu idiin sheegay, waxaanu marakanahay inay keeneen kuna sugan yihiin maanta.
Dhakhaatiirtani ay soo kordhiyeen xarunta Bilaal Medical Center Burco ayaa si weyn ay ugu baahi qabeen dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer, kuwaasi oo hore ugu safri jiray masaafo fog. Shacayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel Oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.